تقل الذنوب، وأنت الذي تقل الذنوب. إلهي إلهي بمن أرتجي، وما غير عفوك عني أريد. عبيدك قد أوسدوا بابهم، وما لي سواك إلها عبيد، وما لي سواك إلها عبيد. إلهي وقفت دموعي تسيل، وقلبي ببابك باك ذليل. فذنبي كبير وزادي قليل، فمن علي بعفو جميل، فمن علي بعفو جميل. أتيت أجر خطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين. وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليل، بأن لديك شفاء العليل. سألتك مغفرة للذنوب وسترا لما مسنا من عيوب، فأنت إلهي طبيب القلوب، وأنت الذي تقل الذنوب، وأنت الذي تقل الذنوب.
Hadhow waa dad badan nadiifinaa.
إلهي إلهي بما
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu ya jamacat alkheyr. Macleesh, waa soo daahnay, aada iyo aad ayaan soo daahnay. Waxaan jeclahay inaan si fiican la ii maqlo. Waa ka xumahay, caawa maana baaqan karin, waa ku qasbanayn caawa inaan soo galno, waayo caawa saxaabiga aan qaadan doonno insha Allah tacaala oo shaashada inoo saaran waa Zayd binu Xaarith, oo xalay balanta idinkaga qaaday. Waa Zayd binu Xaarith. Zayd binu Xaarith waa xabiibu rasuul sala Allahu caleyhi wasalam, yani rasuulka yani ninku aadka iyo aad u jeclaa waaye. Marka macnaha nin oo mataqaanaa caawa loo goyn kara may ahayn. Macnaha waxaan u malaynayaa dad badan inay isugayeen, waana ka xumahay inaan soo daaho. Marka insha Allah tacaala waa gudgalaynaa si fiican sa qisadeena mataqaana marka hore aan ugu dharagno oo aan isku raaligelino qisada, macnaha qisada inaan isku raaligelino, maadaama waa iyaga xanaaqsantihin waa dareemaya. Waa bilaabeynaa insha Allah tacaala. Caawa Ramadaanka waa 28. Yani xalay waxaan jeclahay inaa dad badan ay ka faa'iideen oo mataqaanaa dad badana intay soo waceen waxay dhaheen Laylatul Qadarka waa caawa ka faa'iideyso. Marka مش عارف dadaa waxay soo sawireen ceerkoo saxaab la-aan ah. Adiga almuhim yacni mataqaanaa Ilaahay hana waafajiyo, wax kalaa dhehayna ma lahan. Haddii xalay ahaydna Ilaahay mataqaanaa ducadeenii Allah aqbalo insha Allah. Waa gudgalaynaa ducadeenii oo muxaadarada aan ku bilaaban jirnay aan bilaabeynaa insha Allah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. اللهم إني أحببت صحابة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أصدق الحب وأعمقه، فهبني يوم الفزع الأكبر لأي منهم، فإنك تعلم أني ما أحببتهم إلا فيك يا أرحم الراحمين. Ilaahu waxaan jeclaaday saxaabadii nabigaaga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam asdaqa alxubi, jaceylkan ugu runta badan ayaan jeclaaday, wa acmaqahu, ugu xeelka dheer. Fahabnii yowma alfazaci alakbar, yacni mataqaanaa igu hibey maalinta argagaxa weyne ee qiyaamaha inuu ii shafeeco, liayin minhum midkood, fa inaka taclam, waa og tahay, annii maa axbabtuhum ilaa fiik, ma u jeclaanin ilaa adi dartaada ayaan u jeclaaday, yaa arxam araaximiina. Insha Allah tacaala caawa waxaa shaashada inoo saaran saxaabiga jaliilka ah Zayd binu Xaaritha ayaa noo saaran insha Allah tacaala. Zayd binu Xaarith waa ninka keliya Qur-aanka lagu sheegay, mataqaanaa oo magaciisa hadda macnaha Qur-aanka oo ku jiro ya falamaa qadaa Zaydun ay ahayd maho aayadda, falamaa qadaa Zaydun Minhaa wataran zawajnaakaha. Marka maxaa la dhahaa, isagana waa ninka keliya ee Qur-aanka lagu sheegay waa Zayd. Wuxuu kaloo yahay Zayd waa kaatibulwaxyi, yani waxyiga, yani Qur-aanka ninka qoraayay ayuu ahaa, macnaha kaatibulwaxyi ayuu ahaa. Insha Allah qisadaa ugu tagi doonaa Zayd wuxuu ahaa iyo wuxuu galo iyo wuxuu gudaba, insha Allah tacaala waa ogaan doonaa. Hadeertaana bilaabeynaa marka insha Allah tacaala. Waayimullahi laqad kaana Zayd binu imra walaqad kaana axabu nnaasi ilaya Muxamadun rasuulullah. Nabiga ayaa dhahay sala Allahu calayhi wasalam, laqad kaana Zayd binu Xaarith wuxuu ahay khaliiqan bilimra, nin aada u dabeecad fiican ayuu ahaa. Walaqad kaana axabu nnaasi ilaya, wuxuuna ahaa sidoo kale dadka midka loogu jecel yahay ayuu ahaa. Yacni rasuulka sala Allahu calayhi wasalam asxaabta oo dhan ayuu aada ugu jeclaa Zayd binu Xaarith. Sababtana waa u tagi doonaa, booskeeda u tagi doonaa. Rasuulka heer wuxuu gaaray yacni Zayd binu Xaarith inuu yani ku magac daro oo magaciisa oo ugu magac daro sida cunuga isaga oo dhale oo kale, inuu dhaho Zayd binu Moxamed inuu dhaho ayuu gaaray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, jeceelka oo u qabo dartiisa. Yani Nabi Maxamed Zayd jeceelka oo u qabo dartiisa ayuu wuxuu ugu magacaabay Zayd binu Moxamed. Waa tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo diidayey udcuuhum liaabaa'ihim, aabbahooda ugu waca oo dhahayay. Marka ya aayadihii oo mataqaanaa lagu diidayay macnaha inuu qofka uu sheegto, wuu sheegtay. Yani mataqaanaa intuu Quraysh dhex tagay wuxuu yidhi cunugeyga waayo aniga Zayd waan dhaxlaa, isagana way dhexlaya. Markaasuu Ilaahay diiday arrintaas. Markaas waxaa lagu dhahay udcuuhum liaabaa'ihim, aabbahooda ugu waca, aabbaa dhalay aa xaq ku leh. Ma fahamte? Marka insha Allah gudahaan ugu tagi doonaa, qisada gudaheeda aan ugu tagi doonaa, ayaa ka hor dhicine. Madat Sucda bintu Taclaba, madat Sucda bintu Taclaba, gabadhii Sucda bintu Taclaba la dhahaya ayaa baxday, tabtagii ziyaarati qowmiha Bani Mucnin, iyadoo markaas raadinaysa inay ay ziyaarato, iyadoo rabta marka inay soo ziyaarato ama booqasho ay ugu tagto yacni qoomkeeda oo Bani Mucn, reer Bani Macn ee rabtaa inay u tagto marka inay soo ziyaarato. Wa kaanat tusxabu macaha ghulaamaha, wiilkeediina horey u wadatay. Marka Zayd binu Xaaritha Alkacbey horey u wadatay, Zayd binu Xaarithna horey u wadatay, hooyadiisa horey u wadatay. Famaa kaadat taxullu fii diyaari qowmiha, isla markii ay tagtay gurigii oo mataqaanaa qoomkeedii, markii ay saas u tagtayba, xataa aqaarat calayhim, waxaa soo weerartay qiyalu Banilqayni libanilqayni, fardooleydii reer Banilqayn. Waa qabiil macnaha jaahiliyadii hore, macnaha Carabtii hore ee jaahiliyada Jasiiratul Carab waxay ahaan jireen qabiilba qabiilkii ka xoog badan ayay ku duuli jireen. Markaasi hantidoodii iyo gabdhihii iyo macnaha ilmihii yaraa ee ka afduuban jireen, ka qaadan jireen, kadibna suuqyadaa lagu gadi jiray, dadka waa la gadi jiray. Macnaha suuq alinsaaniya waxaa jirtay, suuqii oo macnaha bani aadanka, suuqul insaan. Hadda suuqa xoolaha ma la dhaho, suuqa bani aadankaa jiray oo bani aadanka lagu gadgado. Ha suuqul cikaad aa la dhahaa, qisadaa ku arki doonaa insha Allah tacaala. Xataa aqaarat calayhim, hooyadiisii way soo baxday, waxay rabtay inay qoomkeedii ay soo booqato, mataqaanaa ehelkeedii inay soo booqato ay rabtay. Waxay cunugoodii usoo wadatay marka yariiska ay usoo wadatay si uu u heliyo. Markii ay imaaday qoomkeedii, isla markiiba yani qoomkeedii waxaa soo weeraray fardowley oo ka socdaan Bani Alqayn la dhahay, reer Bani Alqayn. Fa aqaduu almaala, hantidii ay wateen ay ka qaateen safarkii markaas yani hooyadiisa la socotay iyo macala kulli wixii ay haysteen oo dhan ay ka qaateen. Wastaaquu alibla, geelihii ay saarnaayeen oo dhan ay ka qaateen. Wasabuu addaraari, wasabu daraari, waxay ka afduubteen marka ilmihii yaryaraa, gabdhi iyo wiilal isugu jiray, kulli waa la wada afduubtay waay. Wa kaana fii jumlati man ixtamaluuhu macahum, yacni dadki ay qafaasheen oo hore ay u kaxaysteen waxaa ka mid ahaa waladuhaa, wiilkeeda Zayd binu Xaarith. Zayd binu Xaaritha ka mid ahaa. Zayd binu Xaarith dadkii la qafaashay ayuu ku jiray macnaha. Wa kaana Zaydun, Zayd wuxuu ahaa iddaaka waqtigaasi ghulaaman sagiiran, cunug yar oo ahaa, yudraju naxwa 8 min cumrih, oo lagu tiriyo adi ilaa 8 jir ah, yacni ilaa iyo 8 jir, yani waa cunug wax kala fahmaayo, 8 jir oo kale wahay. Fa atow bihi suuqa Cukaadin, suuq Cukaad la dhahayo ayaa la keenay. Suuqan wuxuu ahaay suuq oo Jasiiratul Carab ku dhex yaalay. Yacni suuqan waxaa wax lagu gedi jiray fi lashhuri alxurum, bilaha xurmada oo xurmada lahaa oo aan dadka la dilin, yani aan dadka dagaal la gelin, bilahaas ayaa wax lagu gedi jiray macnaha ya bilahaasa wax lagu kala gedgedan jiray. Suuqan suuqul Cukaad la dhahay bani aadanka lagu kala gataa, yani waxyaabaha oo bagaashka lagu kala gataa, Wixii jumle eh meesha lagu kala gata waa suuq adiga mataqaanaa oo caan eh, macruuf eh, oo aad u weyn waaye. Yani waxaa lagu gedin ma lahan, xataa bani aadamka lagu kala gadaa. Wacaraduuhu lilbeeci, waxay u bandhigeen marka beecun, yani beecay u bandhigeen. Zayd waxaa loo bandhigay beec in la gato. Fashtaraa thariyun min saadati Qurayshin, waxaa gatay marka Zayd binu Thaabit, waxaa gatay nin oo hantiile ah oo Quraysh madaxdeeda ka mid ah, huwa Xakiim binu Xisaam ibnu Khuwaylid, biarbacmi'ati dirhamin, 400 oo dirham oo ka baxsaday, 400 oo dirham ayuu ka baxsaday. Waxaana gatay nin Xakiim binu Xisaam la dhahayo ibnu Khuwaylid oo Khadiija bintu Khuwaylid eedow ah, rasuulka xaaskiisa eedow ah ayaa mataqaanaa gatay. Washtaraa macahu, wuxuu la gatay marka daa'ifatun min alkhilmaani, ilmo badan, ilmo kale oo badan oo mataqaanaa aan weli qaangaarin ayuu la gatay marka. Wacaada bihim ilaa Maka, Maka u qoonsadeen, yani ilmihii kulli waa la wada waday, waxaa loo wadaa marka Makaa loo wadaa. Falamaa carafat camatuhu Khadiija, ayay aan dhehe eedadiisii Khadiija markay ogaatay, lamaa carafat markay ogaatay camata Khadiija bintu Khuwaylid bimaqdamihi, soo gelistiisa markay ogaatay ninkan Xakiim la dhahayo inuu oo soo galay magaalada, oo soo galay isagoo wax badan wato, zaarathu musallamatun calayhi, way booqatay marka, way booqatay, salaanay ugu tagtay, salaan musaxabat muraxabatan dhe, muraxabatan bihi, iyadoo marka soo dhaweynaysa, magaalada kusoo dhaweynaysa. Faqaala laha, markaasu wuxuu ku dhahay: yaa camaa, eedideeyaay, laqad ibtactu min suuqi Cukaad, yacni suuqa Cukaad la dhahayo waxaan ka soo gatay daa'ifatun min alkhilmaani, koox oo dhalinyaro ah aan soo gatay ou dhahay, dhalinyaro aan soo gatay. Fakhtaarii aban min fakhtaarii ayan minhum, midkaa rabtid dooro, fakhtaarii dooro, ayan minhum, midka adi aad rabtid dooro. Aniga waxaan soo gatay ilmo badanaan soo gatay, waa kuwaanaay, midkaa rabtid ka baxso. Qofta ka baxsa la dhahooyaa waaye Khadiija bintu Khuwaylid, rasuulka xaaskiisi waaye sala Allahu calayhi wasalam. Fa huwa hadiyatun laki, hadiye waay, hadiyo, midkaa rabtid baxsa, hadiyo ku yahay. Fatafarasat isayidata Khadiija wujuuha algulmaani, ilmihii yaryaraaye wejiyadooda saa u fiirfiirisa. Marka Khadiija bintu Khuwaylid waxay bilowday wejiyadii caruurtii yaryaraa inay fiirfiiriso. Fatafarasat asayidata Khadiija wujuuha alghilmaani, ilmihii yaryaraa wejiyadooday saa u fiirisay. Wakhtaarat Zayd bin Xaarith, Zayd bin Xaarith ay ka dooratay marka, lamaa badaa laha min calaamaati nijaabatih, yacni waxa waaye calaamado oo waxuu leeyahay oo fariid ah, yacni ay ku dooratay waaye calaamado oo macnaha oo iyada oo mataqaanaa ay ku raadinaysay, waxay ka dooranayso ciyaalkaasi, calaamadahii ay ka aragtay waay, calaamado wanaagsan ay ka aragtay. Wamadat bihi, hore ay u wadatay marka. Wamaa huwa ilaa qaliilun, waxyar ayaa kasoo wareegtay, xataa tasawajat Khadiija, ayaa guursaday bintu Khuwaylid min Muxamedin bin Cabdullah, Nabi Maxamedaa guursadayba. Marka iyadoo cunugaas oo guriga joogo, Zayd bin Xaarit oo guriga joogo, ayaa marka umuna Khadiija waxaa guursaday Nabi Maxamed guursaday markaas. Fa araadat an tutrifahu wa tuhdiya lahu, maadaama marka guriga la wada joogo, nebigay u hediyeysa marka iyada hadiyaa loo soo siiyey, iyadana way hediyeysay nebiga sala Allahu alay wasalam ay siiseen. Nebigana markaas weli ma soo bixino oo weli 25 jir waayo marka. Ya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam 25 sano jiraa markuu Khadiija binti Khuwaylid oo guursanaayo, ma fahamte? Khadiijana 40 sanatan, 40 sano ayay jirtaa markaas. Ya Khaalid Zayd bin Xaarith meequu jiraa isagana markaas? Waa 8 jir, 8 jir waay. Falam tajid khayra min ghulaamiha alathiiri Zayd bin Xaarith fahdathu ilayhi. Wax oo mataqaanaa oo Khaalid Zayd binu Xaarith aan ka ahayn oo ka kheyr badan ay siisa rasuulka ay u hediyeysay ay weysay. Khadiija bintu Khuwaylid waxay kheyr badan oo ay rasuulka u hediyeysay ayay weysay. Ya وفيما كان الغلام المحظوظ يتغلب في رعاية محمد بن عبد الله. Nabi Maxamed marka soo bixistiisa meeqaa ka dhiman? 15 sana ka dhiman, 15 sano ayaa ka dhiman. Ya 15 sano waxaa ku daraysiin marka 8 sano ku dara, 23 sano wa, 23 sano wa. Macnaha rasuulka sal Allahu alay wasalam markuu soo baxaayo ninkan qaangaar waayey, 23 sano jiraa marka. Faaraadat an tutrifahu watuhdiya lahu falam tajid gayra min ghulaamiha alathiiri Zayd binu Xaarith fahdathu ilayhi.
Way u hediyeysay, macnaha wax ka kheyr badan Zeyday weysayo, way u hediyeysay. Marka wa fii ma kaana algulaamu, isagoo cunuga almaxduudu nasiibka lahaayo, yataqallabu fii ricaayati Moxamed bin Cabdullaahi, isagoo oo marka barbaarintii oo Nabi Maxamed gacantiisa oo ku jiro, ya wayaxdaa bikariimi suxbatihi, oo ku markina oo macnaha ku nasiibsanaya markaasi, yani saaxiib wanaagii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku nasiibsanaya, wayancumu bijamiili qilaalihi. Chargerka igu dheero ya jamaa, maclish, chargerka inuu iga damaan ka cabsaday. Okay. Sorry. وفيما كان الغلام المحظوظ زيد بن حارث wuxuu dhex joogaa yani Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam gurigiisa. Wuxuu nasiib u yeeshay inuu Rasuulka mataqaanaa oo uula noolaado. Wuxuu ku jiraa yani nolol nimcad ah, barwaaqo ah ayuu ku dhex jiraa. Ya wuxuu ku dhex jiraa gurigii ugu wanaagsanaa ee adduunka, yani calaa dahri alard, adduunka korkiisa gurigii ugu wanaagsanaa, ugu quruxda badnaa in lagu noolaada istaahila ayuu ku nool yahay. Marka ya waaya dhinaca kale aan fiirina. Marka dhinaca kale waa ogaanay, yani mataqaanaa Zayd binu Xaarith meesha uu ku dambeeya waa ogaanay, yani meel fiican oo mataqaanaa wanaagsan oo kaala arag ah, nimcada ku jira. Marka dhinaca kale aan fiirina oo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo mataqaanaa dadkii asaga oo la'aa, hooyadiisi, aabihiisii aan fiirina. Marka xaaladooda intay ku dambeysaa? Kaanat ummuhu almafjuucati bifaqtihi laa tarqa'u laha cab'atan walaa tahda'u laha lawcatan walaa yatma'inu laha janbun. Kaanat ummuhu almafjuuca, hooyadiisa oo argagaxsaneed, bifaqdihi, waayitaankiisa ku argagaxsaneed, waatana iyadane, laa tarfa'u lahaa cabra, oo mataqaanaa hal mar aysan degaynin nafsadeeda oo hal mar xasilooni heleynin, walaa tahda'u lahaa lawcatan, oo mataqaanaa yani wax ay samayso hab yaraatee aysan jirinoo oo adduunyada aan qabsan karin, walaa yatma'inu lahaa jambun, oo dhinac dhulka dhigi karin oo aan seexan karin, hurdo fiican aan heli karin, waatanaa. Marka maxaa yeele wa kaana yaziiduhaa asaa calaa asaaha, maalin kasta waxaa u ziyaadaya murugteed, murug kalaa usii ziyaadaysa, maalin kasta murugteeda murug kalaa usii ziyaadaysa. Waa taqaaniin hooyo markay ee cunug ka maqan yahay, ubadkeeda uu ka maqan yahay, see u murugoonaysa waa ogtihiin. Habeenba habeenkii ka dambeeyo, maalinba maalintii ku dambeeyo way sii murugoonaysaa, waayo dhe meel ku dambeeya cunugeeda ma oga. Annahaa laa tacrifu, iyada ma oga, axayun ma nool yahay huwa asaga, fatarjuwahu, yani inuu nool yahay oo fatarjuwahu ay suganaysa marka in oo dib ugu soo noqdo, am mayitun miswaa. Haddii aad xataa haddoo dhinti waaba ka quusan lahayd, mogtahay ubadkaaga haddii oo uu dhinti waaba ka quusan lahayd oo meelo ya inuu nool yahayna ma ogid. Hadduu nool yahayna waxaa waay waxay sugaysaa inuu soo noqdo, hadduu dhintayna khalaas waaba ka quusan laheedoo ma ka quusan karta hadeertaan. Marka labadiya ku dhex jirtaa. Amaa abuuhu aabi yataxaraahu dheh. Amaa abuuhu aabihiisa fa aqada yataxaraahu, wuxuu bilaabay inuu ka raadiyo fii kulli ardin, dhul kasto, meel kasto iyo baadiyo, meel kastuu aadaya, meel kasta wuu socdaa, ma fadhin karo aabihiis kartay.
Wayusaa'ilu canhu kullu rakbin, safar kasta oo socdo weydiinaya. Waa Zayd wiil la dhahay ma aragteen oo calaamadaas calaamadaas leh oo saas iyo saas ma aragteen? Safar kasto, meel kasta oo tago oo weydiinaya. Wayasuuqu xaniinahu ilayhi shicran xasiinan tatafataru lahu alakbaadu. Yacni wuxuu sameeyey mataqaanaa, wayasuuqu xaniinahu ilayhi, hilowga oo u qabay wiilkiisa wuxuu ka sameeyey shicir oo ka sameeyey xasiinan oo murug badan oo ka sameeyey, oo tatafataru lahu alakbaadu, oo beerka kaa dildilaacinayso. Yacni wuxuu sameeyey shicir oo aad ula murgownaysid macnaha ayuu sameeyey. Xaythu yaquulu, marka shicirka wuxuu ku leeyahay: bakaytu calaa Zaydin walam adri maa facal, axayun fayurjaa am ataa duunahu alajal, fawallaahi maa adrii wainii lasaa'ilun, agaalaka bacdi asahlu am gaalaka aljabal, tudkiriinahu ashamsu cinda tuluuci dikraahu idaa garabaha aqal, saacmilu nusa alciisi fi lardi jaahida, walaa as'amu tatawaafu aw tas'amu alibil, xayaatii am ta'tii calaya maniyatii, fakulu amrin fain wain gurahu alamal. Muxuu leeyahay marka? Bakaytu calaa Zaydin, Zaydaan u ooyey, walam adri maa facal, waxaan sameeyey ma aqaani, axayun ma nool yahay, fayurjaa oo ma la rajaynaa inuu soo noqdo, am ataa duunahu alajal, mise ajashiyaa u imaaday, fawallaahi ilaahaa ku dhaartaye, maa adri ani ma ogi, wa innii lasaa'ilun aqaalaka bacdii, aniga waa saanaan u weydiiyaayo u raadiyaa mar kastaba, aqaalaka bacdi sahlu, ma togogii ayaa dhunjiyeen, togogii mayaa dhunjiyeen, am qaalaka aljabal, mise buurihiyaa ku qariyey, tadkuruniihi shamsu cinda baxdo, Zayd ay xasuusinaysaa, yacni waqtiyadii oo Zayd ay xasuusinaysaa, wa tucridu dikraahu idaa garabahaa aqal, markii oo mataqaanaa qoraxda sii dhacaysana way isoo xasuusinaya, labada markay sii socota iyo markay soo socotaba way xasuusinaya, Zayd ay xasuusinaysaa macnaha. Saacmilu nicsa ciisi, saaucmilu nasa alciisi fi lardi jaahida, yacni hal mar macnaha ma xasiloonayo oo qalbigayga ma degaayo, macnaha anoo raadinayo dhulka dhan aan ka raadinayo. Walaa as'amu tadawufu am tas'amu libil, yacni mataqaanaa hal mar yani inaa ani aan fadhiisto ma laga yaabo, waa raadinayo taagan yahay macnaha haween iyo maalina raadinaya ya aw tas'amu libil, yani geelka le aad daali kara maahayna maanta dhan waa raadinaya, yani intii nolosheeda ah, ow ta'tii calaa maniyati, ama waa dhiman karaa le taagan yahay macnaha, waa raadinaya, raadiska madaalayo ka wadaa macnaha. Fakullu amrin fakullu imri'in faanin wain gurahu lamal, qof kasta macnaha waa tagaa aakhiro, waa aadaa oo dhimanaye, wain garahu lamalu, yani rajaba ha ku maashooday qofkaasi, yani rajadiisa haba dheeraatee. Wa fii mawsimin min mawaasim alxaji, hadda marka waxa waaye waxaa la gaaray marka waqtigii la heli lahaa Zayd bin Xaarith ayaa la gaaray. Famaa asraca maxay ahayd? Wa fii mawsimin min mawaasimi alxaji, xilli oo xilliyada xajka ka mid ah, qasada albeyt alxaraama nafarun min qowmi Zayd, Zayd ehelkiisa ayaa marka waxay soo aadeen Kacbada, Kacbaday soo aadeen. Waqtigaas marka Kacbada mala soo aadi jiri waa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam weli ma soo bixin, yacni macnaha waqtiga waa dhiman yahay, ya waqtiga waa dhiman yahay, nebinimadii waa dhiman tahay, alfatrat annubuwiya weli waa dhiman tahay, laakiin dadka waxay ahaayeen waxay ka imaan jireen meelo fog fog, waxay soo aadi jireen waqtiga xajka, xajka waa lasoo aadi jiray, laakiin macnaha Maka Kacbada waxaa loo imaan jiray asnaam 360 sanam ayaa ku jirta Kacbada. Sanamyadaasa marka inta la imaado waxaa loo qalqalayaa maxay aheeto qurbaan iyo waxyaabo ay ugu dhawaanayeen u sameynayaan, meesha ku warwareegayaan, ku fuurfuurinayaan, ku baashaalayaan, kadib saasaa lagu xajiyey, saasay ahaayeen macnaha. Wa fii mawsimin min mawaasimi alxaji, waqti oo waqtiyadii oo mataqaanaa xiliyadii xajka ka mid ah ayaa qasada albeyt alxaraama nafarun min qowmi Zayd, qoom Zayd qoomkiisa ayaa marka waxay aadeen xajkay aadeen. Wa fii ma kaanuu yatuufuuna bilbeyt alcatiiqi, iyagoo dawaafaya beyt alcatiiq, id hum bizaydin wajhan liwajh, Zayd waa lays arkay weji ka weji, weji ka weji, fool ka fool, ma dhihino aa laysku arki, waa lays hor joogaa ya. Facarafuuhu, way garteen.
Wacarafahum, asagana wuu gartay, because 8 sano looba jire, yani 8 sano qof jira wuu fahmi karaa ehelkiisa, qaraabadiisa wuu fahmi karaa. Wasa'aluuhu, way weydiiyeen. Wasa'alahum, asagana wuu weydiiyey. Waxay dhaheen: "War idinka iga warramaba xaalkiin, hooyaday ka waran, aabbahay ka warama, xaalkoodii say yihiin?" Ya war adigana intee ku nooshahay? Anigana meeshaasaan ku noolahay, waa nin Maxamed la dhahayo aan la joogaa, uu yiri, oo nin fiican ya nebi ma la dhihi karay hadda. Walamaa qadow manaasikahum, markii ay manaasigtoodii ay guteen oo mataqaanaa wixii shacaacirtii oo mataqaanaa loogu talagalay oo iyagoo ugu talagaleen gaaladaas markaas oo mataqaanaa joogeen ay samaysteen oo guteen, wacaaduu ilaa diyaarihim, oo ku noqdeen wadankoodii ay u noqdeen, akhbaruu Xaaritha, aabihiisa Xaaritha loo sheegay, bimaa ra'ow, waxay soo arkeen, waxadathuuhu bimaa samicuu, waxay soo maqleen ugu sheekeeyeen. War wiilkaagaan soo aragnay, wiilkaagii oo nabad qabaa, wuxuu joogaa nin Maxamed la dhahayo la joogaa, oo xaaskiisa Khadiija la dhahayo uu la joogaa, wuu nabad qabaa, yani nimcadoo ku jiraa, ya maasha Allah, waa ninka waa cayilay ya. Famaa asraca an acaddu Xaaritha raaxilata, isla markii faraskiisu soo diyaarsaday wuu soo cararay. Marka faraskiisu soo qaatay wuu soo cararay. Wa jacala min almaali maa yucidii bihi falidati lkalbi kabadi dheh, maa yufdii bihi falidat alkalbi. Waxamala min almaali, lacag badan oo soo qaaday, lacag badan, lacagtaas oo maa yufdii bihi fildat alkabad oo ku furaadsanayo, yani mataqaanaa gabalkii beerka ahaa, macnaha Zayd bin Xaarith oo ku furaadsanayo oo kusoo saaran. Haddii lacag ay sheegtaan xataa lacagtooda siyo isdhooya. Wa qurat alcayni, ishi qabobsigeeda oo Zayd ahay. Wa saxiba macahu aqaahu Kacban, wuxuu soo watay walaalkiis Kacab, Kacabkoo la dhahay oo soo watay. Xaarith waxaa la dhashay koo Kacab la dhahay, Zayd adeerkiis ah. Waintalaqaa macan yaqidaani sayra naxwa Maka, iyagoo socod boobsiinaya dhanka Maka, Makay usoo socdaan Maka. Falamaa balaqaaha, markay soo gaareen, daqalaa calaa Muxamedin, cinwaankiyaa lasoo siiyey maho, waxay usoo galeen Nabi Maxamed ay usoo galeen, bin Cabdullah, Maxamed bin Wa qaalaa lahu, waxay dhaheen: "Yabna Cabdilmutalib, Cabdilmutalib wiilkiisiyow, antum jiiraanullaahi, Ilaahay jiiraankiisaa nahay, dad jarisaa nahay, macnaha tafukuuna alcaani wa tutcimuuna aljaa'ic, ya yacni qofka oo ka jajaban tahay waa caawisaan, wa tutcimuuna aljaa'ica, ninka baahanna waa quudisaan, wa taqiisuuna almalhuufa, yacni ninka oo malhuufka eh oo murugaysanna waa u gargaartaan. Waqad ji'naaka fii ibnina aladii cindak, waxaan kuugu imaanay cunugeena dartiisa kuugu imaanay, ya cunugeynaa kuugu imaanay. Waxamalnaa ilayka min almaali maa yafiya bihi, waxaan kuu keengnay lacag badanna waa kuu keengnay, ha saa cunugeena nagu siisid, lacag badanna waa kuu keengnay. Ee famnun calaynaa, nasii cunugeena, wafaadih linaa bimaa tashaa, waxaa rabtidna warso oo lacagay gacanta kaa saarayna. Faqaala Maxamed, nebigu wuxuu yidhi: "Waman ibnukumaa aladii taciinaani?" Yaa waay wiilkaa idinka sheegaysiin, wiilkaa idinka aa sheegaysiin wiilkee waaye? Faqaalaa, waxay dhaheen: "Ghulaamukaaga Zayd binu Xaarith ayaan ka wadnaa." Faqaala, wuxuu dhahay: "Wahal lakumaa fiimaa huwa khayrun min alfidaa?" Wax kaleeto oo lacagta idinka aa wadiin oo ka kheyr badan maa jiro, oo idinka ay ii wadiin maa jiro? Faqaalaha, waxay dhaheen: "Wamaa huwa, maxaa waay?" Wahal lakumaa dhe, wahal lakumaa, yani ka waramaba, fiimaa huwa khayrun min alfidaa'i, lacagta idinka aa wadiin wax ka kheyr badan haddaa idin sheegay ka waramaba, ha ka warama, waxaan idinka lacagtan oo idinka aa wadiin wax ka fiican haddaa idin sheegay ka waramaba. Faqaalaha, waxay dhaheen: "Wamaa huwa, maxaa waaye?" Ya aabihiisi adeerkiisa hor fadhiya Zayd. Faqaala, wuxuu dhahay: "Udcuuhu lakum, waa idinku yeerayaa. Faqayaruuhu baynii wa baynakum." Waxaan leeyahay ha idin kala doorto, yani aniga iyo idinka ha idin kala doorto, asaa idin kala dooranayo. Taas ma ka fiican oo dhahay intaa idinka lacag isiin laheedeen? In ikhtaarakum, haddoo idinka idin doorto, fa huwa lakum bikayri maalin, lacag la-aanaa leedihiin, cunugiina idinkaa dhasheen, maxaa lacag idinkaga qaadana ani, idinkaa iska leh. Fiiri xusnu lkhuluq, yani dabeecad wanaagga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka hor intuusan nebiga noqon. Waayo ma dhihin cunugan aniga lacaga iga galay, qarashaa iga galay, waa koriyey, wuusoo waaka intaan anaa soo dhammaysiiyey, mataqaanaa wixiyaa idinka rabaa, inta iisoo dhiga, ma dhihin. Wuxuu yidhi: "Aniga door khiyaaraan siinaya, khiyaarkiisaan siinaya, wuu idinkala dooranaya. Haddoo idinka idin doorto, wax aa idinka rabo ma lahan, idinkaa dhasheen, waa qaadan, waa wadanaysiin," uu yidhi. Wa in ikhtaaranii, haddoo ani i doorto, famaa ana Maxaan sameeyaa ani? Waxaan sameeyey ma lahan. Wallaahi biladii yarqabu canman yakhtaara, ani waxaa asa doorta leen rabaa. Haddoo idinka idin doortana idinka lee waay, haddaa ani i doortana khalaas, hada wasalaam, waa iska baxaysiin, gacan aamin oo ku jiraaye. Faqaalaa waxay dhaheen: laqad ansafta, wallaahi waa cadaala fash, wabaalagta fi linsaafi, weliba si fiican, si fiican ayaa u cadaala fash, ya si fiicanaa u cadaala fash. Fadacaa Muxamedan, Nabi Maxameda wuxuu u yeeray Zaydan, Zayd, wa qaala wuxuu dhahay: man haadaani? Aabihiisii iyo waaba iloobaba asiga adeerkiisa, labadan yaa waayuu taagan yahay. Qaala wuxuu dhahay haadaa ha yani fadacaa Muxamedan, sorry, fadacaa Muxamedan Zaydan wa qaala wuxuu ku dhahay: man haadaani? Yani wuxuu ku dhahayaa Zayd binu Xaaritha, waxaa lagu dhahaa labadan mataqaanaa oo na hor fadhiyaan. Faqaala wuxuu yidhi: haadaa abii Xaarithun, ninkan aabahey waaye, binu Sharaaxiil aabahey waaye, wa haadaa cammi Kacb, kana adeerkay Kacb waay. Yani ina oo run sheegayaan inay been sheegayan inoo kala ogaado raba. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi: qad khayartuka, khiyaaraa ku sii, qad khayartuka, khiyaaraa ku siiyey, in shi'ta madayta macahumaa, haddaa rabtid waa raacee, dadkaana raacaysaa yani, wa in shi'ta hee aqamta macii, haddaa rabtidna anaa ila joogeye, haddaa rabtid anaa ila joogeye, haddaa rabtidna maaragta dadkaana iska raacaya, waa iska baxe. Faqaala markaas wuxuu yidhi fii kayri ibtaa'in walaa taradud, asoon daahinba aan ka laba labeynin: bal uqiimu macaka, adaan kula jooga yidhi, dadkaan maxaa igu dare? Faqaala abuuhu, aabihiis wuxuu dhahay: wayxak, halaag alaha kugu ridayaa Zaydow, atakhtaaru alcubuudiyata, addoonnimadii miyaa dooranaysaa, calaa abiika, aabbaha, iyo wa ummuka, hooyada, hooyada iyo aabbaha ma addoonnimo ka dooranee? Umalaynoya ya wayxaka ya Zayd, atakhtaaru alcubuudiyata calaa abiika wa ummuk, addoonnimo maa doorane, hooyada iyo aabbaha ma addoonnimo ka doorane? Faqaala wuxuu yidhi marka Zayd: inii ra'aytu min hada arajuli shay-an, war ninkan aniga wax fiicanaan ka arkay, wax kheyr badanaan ka arkay, wamaa ana biladii yufaariquhu abadan, weligey ninkan yani wax shay oo macnaha oo cajiib ah aan ku dhex arko dhahay, ha weligeyna maka tegaayo dhah. Wamaa ana biladii yufaariquhu abadan, weligey maka tegaayo dhah, waxaa rabtiin haddaa samaysin. Falamaa ra'aa Muxamadan binu Zayd min Zaydin, falamaa ra'aa markuu arkay Muxamedun, Nabi Maxamed, min Zaydi maa ra'aa, yacni Zayd xaggiisa markuu ka arkay jaceylka oo u qabo rasuulka sala allahu calayhi wasalam, uu diidan yahay inuu dhaqaaqo, aqada biyadihi, gacantuu ka qabtay, wa akhrajahu ila albeyt alxaraami, Maka ayuu geeyey, wawaqafa bihi bilxujri calaa mala'in min Qurayshi bilxijri dheh, yacni meeshii oo Kacbada maaragtay, meesha oo albaabka hortiisa intuu istaagay, Quraysh oo meesha buuxdo ku caweynayaan, ku baashaalayaan, ku sheekaysanayaan. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa macshara Quraysh, Quraysh makaana kulankiisiyow, ishhaduu, wiilkeyga waaye, yarithunii, wuu idhaxlaa, wa arihuhu, anigana waa dhaxlaaye, ogaada. Zayd binu Maxamed allah, saacaddan wixii laga bilaabo asagana wuu idhaxlaa, anigana waa dhaxlaayo yidhi. Fataabat nafsa abiihi wa camih, naftii aabbihiisa iyo adeerkiisa waa degtay, way qabowday, calaashaan ee bis khalaas, ninaa macnaha anaa dhaho aa sheegtayba, ninkaan ninaa anaa dhalay dhahayba, khalaas wa intaha almawduuc. Waqallafaahu cinda Muxamedin bin Cabdullah, agtiisay ugu tageen. Wacaadaa ilaa qowmihima, qoomkooday u noqdeen, mutma'inayn nafsi, iyagoo naftooda xasiloon, murtaaxayil baali, maskaxda u degsan ayay gurigooda aadeen marka. Wa mundu dalika alyowmi, maalintaas laga soo bilaabo, asbaxa Zayd binu Xaaritha, Zayd binu Xaaritha yudcaa, waxaa loogu yeeri jiray bizayd binu Muxamed, Zayd binu Maxamedaa loogu yeeri jiray waay. Wadalla yudcaa, saasaa loogu yeeri jiray kadalika xataa bucitha arasuulu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, ilaa iyo rasuulka laga soo saaro, saasaa loogu yeeri jiray. Wa abtala alislaamu. Maxaa dhahay marka? Wa mundu dalika alyowmi, maalintaas laga soo bilaabo, maalintii rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo Zayd oo gacanta ka qabtay Kacbada hortagay Quraysh dhexdooda oo ku dhahay: Zayd anaa dhalay, saacaddan wixii laga bilaabo wuu dhaxlaa, anna waa dhaxlaa. Waxa waaye maalintaas laga soo bilaabo Zayd waxaa loogu yeeri jiray Zayd binu Muxamed. Wadalla yudcaa kadalika, saasaana loogu yeeri jiray, xataa bucitha rasuulu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ilaa rasuulka laga soo saaro, saasaa la dhihi jiray. Wa abtala alislaamu attabani xaythu nazala qowluhu caza wajalla. Wa abtala wuxuu buriyey alislaamu, islaamkaya wuxuu buriyey attabani, sheegashada oo cunug layska sheeg sheegto, Waxaas ma jiraya lahay. Xaythu nazala, waxaa soo degtay marka qowluhu caza wajalla: udcuuhum liaabaa'ihim, aabbahood oga yara. Huwa aqsatu cinda Allah, taasaa Ilaahay agtiisa uga cadaalad badane, taasaa Ilaahay agtiisa ku fiicane, Ilaahay agtiisa ka wanaag badane inaa aabbahooda loogu yeero. Aabbahooda uga yeera, khayr Allah idin siiye. Fa asbaxa yudcaa Zayd binu Xaarith. Haddana sheekadii waa isbedeshay, Zayd binu Xaarith, Zayd binu Xaarithkiisu kusoo noqday. Zayd binu Maxamedaa looga yeeri jiray muddo badan. Kadibna Ilaahay markuu rasuulka sala Allahu alayh wasalam soo saaray oo islaamkii imaaday, islaamkii wuxuu buriyey in mataqaanaa Zayd binu Maxamed la dhaho. Kadibna waxaa waaye udcuuhum liaabaa'ihim, aabbahooda oga yeeraa lahay. Sidaasaa marka waxaa loo dhahay marka Zayd binu Xaarith. Kadibna Zayd binu Xaaritha loo yeeray. Lam yakun yaclamu Zaydu xiina ikhtaara Muxamedin calaa ummihi wa abiihi ay ginmin ghanamahu. Fiiri, Zayd ma ogeyn markuu dooranayey Nabi Maxamed oo hooyadiisa aabihiisa uu ku dooranayay nimco, yacni wanaag iyo nimco, tee nimcada oo ku dhex jiro, nimcada oo gali doono ama macnaha wanaagga u dambeeya, waxaasoo dhan war ma ka ogeyn, maba la soconinba ya. Walam yakun yadri, ma ogin, ana sayidahu aladi atharahu calaa ahlihi wa cashiiratihi huwa sayid lwaliina waalaakhiriin. Yacni sayidkan oo ka doortay hooyadiisii iyo aabihiisa iyo cashiiradiisa oo ka doortay inuu yahay sayidul awaliina, sayidkii dadkii hore, iyo walaakhiriina, dadkii dambe, wa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay, ilaa khalqihi ajmaciina, oo khalqigan dhan loo soo diray inuu yahay ma ogeyn Zayd. Allah Allah, nimco ka wanaagsan maa jiro. Wamaa qatara lahu bibaalin, maskaxdiisa hal mar kuma soo dhicin anna dowlatan lisamaa'i, dowlad oo samada ka socoto ayaa sataquumu calaa dahri alardi, ayaa dhulka lagu dhisi doonaa. Dowlad oo samada ka socota dhulkan lagu dhisi doonaa, oo fatamla'u maa bayna almashriqi waalmaqribi, iyo quraxda meesha kasoo baxdo iyo quraxda meesha u dhacda ee buuxin doontaa dowladdaasi. Yacni oo dowlad oo quraxda meesha kasoo baxdo oo quraxda meesha u dhacdo, yacni mataqaanaa dowlad ka dhismaysa oo samada ka imaanayso ayaa mataqaanaa hal mar ayaa ku dhex nooshahay, hal mar xataa mataqaanaa maskaxdiisa ma kusoo dhicin. Ya dowladdaas oo buuxinayso biran, samafal, wa cadlan iyo cadaalad oo adduunka buuxinayso, yacni gurigaasaa ku dhex nooshahay, hal mar xataa maskaxdiisa ma kusoo dhicin. Wa annahu huwa nafsuhu sayakuunu ya allabinata aluulaa fii binaa'i hadihi dowlati alcudmaa. Ya dhagaxii ugu horreeyey ninkii dhigi doono, ninkii dhagax dhigi doono dowladdaas inuu asaga noqon doono xataa ma ogeyn. Wa annahu huwa nafsuhu, asaga naftirkiisa, sayakuunu labinata aluulaa, ninkii dhagax dhigi doono, fii binaa'i, dhismaha, haadihi dowla alcudma, dowladdan weyneed oo weynaanta ka badatay oo islaamka oo sharafta badneed, yacni dhagax dhigeedii inuu asaga naftirkiisa dhigayo, gacantiisa ku dhigayo, wallahi inuusan ogeyn. Lam yakun shayun min dalika bidowrin fii qaladi Zaydin. Lam yakun shayun min dalika, lam yakun shay-un min dalika yaduuru fii qaladi Zaydin. Zayd maskaxdiisa iyo yani macnaha dhuggiisa waxaasoo dhan kuma jirinba, sifirow ka ahaa bes jeceel oo Ilaahay dartiisa oo isaga jeclaada rasuulka iyo mataqaanaa iyo Khadiija, umuna Khadiija, iyo gurigan iyo wanaagii iyo macnaha wixii halahaasaaba qalbigiisa qabsatayba. Ninkan hooyihii aababa dadkaan oo ka jeclaaday ee laakiin wax ka weynaa soo socda, wallahi inuusan hal mar qalbigiisa gelin. Wa inamaa huwa fadlullaahi, Ilaahay fadligiis waaye, yu'tiihi, Ilaahay wuxuu siinaa, man yashaau, qofkoo doonoo siinaa. Wallaahu, Ilaahay, dulfadli alcadiimi, allihii fadligiisa weynaada waaye. Dalika annahu lam yamdi calaa xaadithati takhbiiriyati hadihi ilaa bidca siniina xataa bacatha Allahu nabiyahu Muxamadin. Dalika annahu lam yamdi, taasi ayaa dhacday qisadeenii aan ka sheekeynayni, taasay aheedoo taasaa dhacday. Kadib taas markay dhacday maxaa sii dhacay haddana? Lam yamdi calaa xaadithati takhyiiri, yacni dhacdadii, sheekadii oo mataqaanaa kala dooristii hooyadii iyo aabbihii iyo rasuulka, yacni kala dooristii sheekadeedii, yani wax badan kama soo wareeganinba, Ilaa bidca siniina, sanado yar lay kasoo wareegatay, xataa bacatha Allahu nabiyahu, Ilaahay wuxuu soo saaray nebigiisa Muxamadan bidiini alhudaa walxaqi, diintii hanuunkii iyo xaqa lagu soo saaray Nabi Maxamed. Waxaa la idmay marka in oo nebinimadiisa bannaanka keensado. Fa kaana Zayd binu Xaarithna wuxuu ahay awal man aamana bihi min alrijaali, nimanka kan ugu horreeyey ee rumeeyey ayuu ahaa. Oo nimanka waa nin, nin waya nin ase nin waay maho, 23 jir waaye, 23 jir macnaha nin qaangaar ah laga wadaa, qaangaar ah. Fa kaana Zayd binu Xaarith wuxuu ahay awal man aamana bihi, qof qaangaar ah oo min arijaali, nimanka qof qaangaar ah oo ugu horreeyey oo rumeeyey ayuu ahaa. Wahal fawqa hadihi alawaliyati awaliyatun yatanaafasu fiiha almutanaafisuun? Ya ku hormaristan uu ku hormaraayo oo qofka ugu horreeyo uu noqonayo, dad oo la tartami karo oo Zayd kula tartami kara maa jiro? Maya, ma jiro wallahi. Wahal fawqa hadihi alawaliyata alawaliya, yani awaliyadan, yani in oo qofka ugu horeeya oo noqdo, ya fii qof maa jira marka yatanaafasu fiiha almutanaafisuuna oo ku tartami jiro oo Zayd kula tartami karo? Maya wallahi. Laqad asbaxa Zayd binu Xaarith, wuxuu noqday amiinan lisiri rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam. Zayd binu Xaarith yani wa min annisaa'i, naagaha qofka ugu horreeyey ama haweenka qofka ugu horreeyey Khadiijat binu Quweyla waaye. Wa min alxawaari Zayd binu Xaarith. Ya oh, waa iskaliftay ya. Wa min asibyaani Cali bin Abi Taalib. Cali bin Abi Taalib sagiir oo ahay wili hataa maqaan gaarin markuu rumeynayay rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Ya yani mataqaanaa waa nimca waay, nimca waay. Laqad asbaxa Zayd bin Xaarith wuxuu noqday amiinan lisiri rasuulillaahi, amiin yani sirtii rasuulka ayuu aamin u noqday marka ninkii lagu sireysanaya dhan oo ahay. Wa qaa'idan libucuuthihi wa saraayaahu, yani wuxuu qaa'id uu ahaan jiray, yani mataqaana dadka la diraayo, ergeyga, ergeyada la diro, ergeyga la diro asaa madax u ahaan jiray. Ergey markii meel loo diraayo asaa madax u ahay. Markii saraaya la diraayo, saraaya waxaa la dhahaa ciidamada dhaleecada oo mataqaanaa oo dhalaayacda ah, ciidamada oo kormeerayaasha ama mataqaanaa waxaa la dhahaa maxay ahayd, ciidamada oo sirdoonka ee la diro ayuu mataqaanaa madaxa u ahaan jiray. Wa axadu khulafaa'ihi cala almadiina, magaalada Madiina markuu ka tagaayana asaa Khaliif looga dhigi jiray idaa qaadaraha nabiyu, hadduu nabiga ka tago sala Allahu calayhi wasalam. Wa kamaa axaba Zaydu nabiy, siduu nebiga oo u jeclaaday Zayd, wa aatharahu calaa ummihi wa abiihi, oo ugu doortay hooyadiisa aabihiisa, faqad axabahu rasuulu, rasuulkana asagana salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, axabahu rasuululkariimu, rasuulkii suubanaa asagana salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, naxariis nabadgelyo korkiisa Allah yeele, sidaas oo kaleeto ayuu u jeclaaday. Waqallatahu biahlihi wa baniihi, wuxuu ku dhex daray ahelkiisa iyo owlaadiisa ku dhex daray. Fa kaana yashtaaqu ilayhi idaa gaaba canhu, hadduu xataa oo maqnaado wuxuu ahaa midka u xiiso, aada ugu xiisi jiray Zayd. Hadduu oo meel oo ka maqnaado oo indhihiisa agtiisa oo waayo, agtiisa uu ka waayo, uu xiisi jiray. Wayafraxu biquduumihi, haddii mataqaanaa Zayd oo safarka soo noqdana aada ugu farxi jiray idaa caada ilayhi, marka uu soo noqdo. Wayalqaahu liqaa'an laa yuxdaa bimilihi axadun siwaah, yacni nin ase oo kale ah oo ku nasiibsanayo ama nasiibkaas soo dhoweynta oo mataqaanaa helaya ma jiro oon Zayd ahayn. Zayd nasiib wuxuu u yeelanaya rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi soo dhoweyntiisa, yacni markuu safar ka imaado qof oo macnaha nasiib u yeesha ma jiro oo ase ka ahayn. Fahaa hiya dii Caaishatin ridwaan ullaahi calayha, Caaisha waatana, Allah ka raal noqday umuna Caaisha, tusawiru lana mashhadan min mashaahidi farxati rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam biliqaa'i Zaydin, fataquulu, Caaisha waxay ka sheekeynaysaa mowqif oo mawaaqiftii farxadda rasuulka sala Allahu alayh wasalam ka mid ah oo la kulankii Zayd mar uu la kulmayo macnaha. Fataquulu, waxay dhehaysaa: qadima Zaydun bin Xaarith ayaa soo galay almadiina, magaalada Madiina, wa rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam fii beyti, rasuulkana gurigeygo markaas joogay maalinteyday aheeday dhahda Caaisha. Faqaraca albaaba, albaabka waxaa soo garaacay Zayd. Faqaama ilayhi rasuulu curyaanan, rasuulka yaa istaagay asoo qaawan, rasuulkiioo qaabanoo xabadkiisa waxba saarneen ayuu Zayd uu istaagay. Laysa calayhi ilaa maa yasturu maa bayna suratihi wa rukbatayhi, rasuulka korkiisa waxaa saaran bis wax asturta yacni xuduntiisa iyo jilibkiisa, inta oo mana cawrada lagu sheegay bis oo keliya ayaa asturan, inta kale way qaabnaayeen, macnaha go' dhan ma wadanin.
Wamadaa ilayhi albaab, albaabkiiu degdeg ku furay, yajuru thawbuhu, dharkiisa asoo dhulka ku jiidaaya. Faactaqahu faactanaqahu waqabalahu, intuu qoorqoorsaday oo mataqaanaa hab siiyey ayuu dhudhunkaday. Wawallaahi maa ra'aytu rasuulullaahi, ay dhahday, rasuulka Ilaahay ma arkin curyaanan asoo qaawan qablahu ase ka hor, walaa bacdahu ase kadib. Subxaana Allah. Caaisha bint Rasuulullah, Caaisha bint Abubakar, rasuulka xaaskiisa ya waxay leedahay rasuulkoo qaawan ma arkeen ya markaas ka hor iyo markaas kadib. Yani waa mowqif oo qariib ah, yani mowqif oo qariib ah waay. Ya sababtaas ku qaabiyo waa fahmi kartiin. Xabiibkiisii dhanaa imaaday, kii ninkii oo jeclaayaa imaaday, de Zayd bin Xaarith dhanaa imaaday. Waqad shaaca amra xub nabiyi lizayd, waxaa caan naqday jaceylka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo u qabo Zayd bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda, oo wuxuu ka naqday caan oo mataqaanaa way ku dhex faafday macnaha. Wastafaada waa macnaha way dhex jeexday, waa yani waa laisla dhex maray macnaha. Fadacoohu bizayd, fadacoohu dheh, fadacoohu waxay uga yeereen bizayd alxubbi, zaydkii la jeclaa, zaydkii la jecloogii, la jecloogii uga yeereen. Wa atlaquu calayhi laqaba xib, xib ay dheheen, la jeclow, xibu rasuulullah, ninkii rasuulka jeclaa allah. Walaqabuu ibnahu Usama min bacdihi, Usama bin Zayd. Waa qisada soo socota insha Allah tacaala aan ka sheekeyn doona haween dambe. Yani waa laisku xijiyey asi iyo wiilkiise Usama bin Zayd. Isagana maxaa la dhahay? Xiba, xibo ibnu xiba rasuulullah, yani la jecloogii rasuulka wiilkiisa, la jecloogii rasuulka. Yani ma fahamta adi? Yani rasuulka labadaba maxay ahaayeen? Rasuulka agtiisa nin aad loogu aada ugu jeclaa macnaha. Yani sida oo maaragtay awowyaasha ama ayeeyayaasha ilmahoodii ilmahay dhaleen ay ugu jecel yihiin oo kale ayaa Zayd bin Xaarith iyo Usaama saas oo kale ugu jeclaa macnaha, bixubi rasuulillah wa ibni xibati xibnihi dhe, wa ibni xibnihi. Almuhim, wa fi sanati athaaminata min alhijra, sanadkii sideedaad ee hijrada, shaa Allahu yani shaa Allah, Ilaahay wuxuu doonay, tabaarakat xikmatuhu, xikmadiisa ee barakowday, Ilaahay oo xikmadiisa barakowday ayaa wuxuu damcay an yamtaxina alxabiibu bifiraaqi xabiibih, inuu oo jeceelkii inuu faaruqo, yani qofkii wax jeclaayay inuu oo waayo qofkii oo la jeclaa. Ma fahamta? Ilaahayaa doonay in uu imtixaano, ya yani oo ku imtixaano qof wax jecel inuu waayo qofkuu jeclaa inuu waayo ayuu ku imtixaan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Dalika taasna waxay ahayd marka haddaa lagaaga sheekeynaa, si fiican u dhegeyso. Rasuulka wuxuu weyn doonaa yani jeceelkii qofkii ou jeclaa ayuu weyn doonaa. Dalika ana rasuula salawaatu ullahi wasalaamu calayhi bacatha Xaarith bin Cumeer alardiy bikitaabin ilaa malik yadcuuhu fiihi ila alislaami. Ha yani intii aan la gaarin, yani mataqaanaa murugada, waqtigii murugada intaan la gaarin, xoogaa yar waxaa aan idinka taabanaya Zayd bin Xaaritha, wax yar idinka taabanaya, raali ahaada. Yani waxaan gali doonaa mawjo oo mataqaanaa mawjaat alxusn, murug ayaan gali doonaa. Marka murugtan intaan gelin ka hor ayaa xoogaa yar waxaan rabaa inaan mataqaanaa Zayd xaaladiisa, yani kutubo badana qoreen Zayd bin Xaarith, sheekooyinkiis kutubo badan ay ku qoran yihiin. Kutubkan Suwar min Xayaat Saxaab wuu soo kookoobay, laakiin Zayd bin Xaarith waxaan rabaa marka yani qiso yar ama wax yara waxaan kasoo qaadan rabaa oo goosgoos ah Zayd bin Xaarith, yani mataqaanaa waxyaabaha oo soo maray, waxyaabaha Zayd bin Xaarith soo maray, yani rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi iyo Zayd waxyaabaha dhex maray qasla yar aan soo qaadanayna oo qaslaadkaas ka mid ah. Waxaa waaye waxyaabaha dhex maray, sidaa ogsoon tihiin, Zayd bin Xaarith rasuulku wuu sheegtay, wuxuu sheegtay inuu asaga dhalay. Waa tii oo macnaha islaamka oo burburiyo oo diiday oo mataqaanaa dhahay udcuu Zayd. Isagoo xaaladaas ah marka waxaa dhacday xaalad oo waxaa dhacday oo yani mataqaana qiso oo shareecada islaamka fiqiga ku jirto, meel kasta ku jirto, oo qur'aanka xataa qur'aan uu soo degtay. Qisadaasaa jirtay. Qisadaas waxay ahayd Zayd bin Xaarith wuxuu qabay Zaynab bintu Jaxsh ayuu qabay. Zaynab bintu Jaxsh ayuu qabay.
Zaynaba xoogaa adi mataqaanaa waa iskeeni waayeen, waa iskeeni waayeen, waa isdabeecad fahmi waayeen. Macnaha markay isdabeecad fahmi waayeen, Zayd bin Xaarith rasuulku wax maka qarin karo salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Mar kasta waxa waaye waa u imaan jiray, wixii oo mataqaanaa xaaladiisa kama qarin jirin, waa uu sheegi jiray. Bitriga ka dhexooya jaajarka moodid, dhib male, dhib male, waa ka gaarin anaga inta markaa ka jirna mogta. Zayd bin Xaarith wuxuu qabaa Zaynab binti Jaxsh ayuu qabaa. Zaynab binti Jaxsh xoogaa yar adi mataqaanaa waa hurguf yaraa dhex martay xoogaa, yacni waa isku xun yihiin. Marka rasuulka sal Allahu alay wasalam ugu dacwoon jiray. Rasuulku uu tagayaa sal Allahu alayh wasalam, wuxuu dhahayaa: "Yaa Rasuulallah, aniga Zaynaba dhibaan ku qabaa, Zaynaba xaaladeed saas waaye, Zaynaba saan waaye." Yacni mataqaanaa wuxuu ka sheeganayaa Zaynaba markasta. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: "Imsik calayka zawjatak, hayso naagtaada, hayso, ha iska soo furin. Yani naagtaada mataqaanaa yani hayso, sabar u sabar, ya xaaskaaga waaye, yani mataqaanaa iskaga sabar, ya yani waa iska haweenka waa iska dhib badan yihiin, yani sabar, yani nin oo sabuur ah kugu ogaaya, maxaa kugu dhacay Zayd ya? Imsik calayka zawjak, ya hayso naagtaada." Ilan Ilaahay wuxuu wadaa yani xaalad kale oo wadaa, wax kalaa soo socdaan. Yani mataqaanaa Zayd bin Xaarith arrintii waa uu haysan waaye, waa adkeysan waaye. "Yaa Rasuulallah, aniga Zaynaba bis waaye, khalaas, waa kala tagaynaa," dheh. Rasuulka ay oo isagoo ka xun salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo Zaynaba furay. Zayd bin Xaarith wuxuu furay Zaynaba. Zaynaba markuu furay, ya marka ciddada dhammaatay kadib Ilaahay macnaha waxaa waaye Ilaahay wuxuu qadariyay in oo mataqaan rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi oo guursado. Ya rasuulka sal Allahu alayhi wasalam waxaa amar lagu siiyey inuu Zaynabo guursado, Zaynabo binti Jaxsh inuu guursado ayaa amar lagu siiyey. Rasuulku waa guursaday. Markuu rasuulka guursaday salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waxay ahayd meeshaan waxay ahayd sharciya, yani mataqaanaa yani xaala sharciya ay ahayd oo Ilaahay uu ka bedelayay mataqaanaa waxa oo mataqaana dhaqan laga dhigtay, oo dhaqan laga dhigtay oo Ilaahay mataqaanaa oo dhaqankaas oo burinayayo, Islaamka waxyaabaha uu burinayay ka mid ahayd. Waxay ahayd wiil haddaa adi sheegatid oo mataqaanaa inaa adi aabbaa u tahay, yani aadan adi dhalin, haddii oo mataqaanaa gabar uu qabay uu soo furo, gabadhaas ninkaas ma guursan karo, waayo wuxuusan u guursanaynin yani wiilkiisiyaa qabay, yani mataqaanaa mana dhalin, mogtahay, maku abtirsado, ku abtirsasho ma wuu sheegad le waa bes. Marka arrintaasa waxay caan ka naqatay marka magaalada Maka dhan ay caan ka naqatay, ilaa iyo macnaha beled iyo baadiya arrintii ay qabsatay. Waxay naqatay shay iska caado ah, caado ah naqatay. Caadadii marka caado fiican ma ahayn, caado xun waay. Markaas hadda adi ma dhalin, mogtaa, cunugan, marka waa guursan kartaa. Ya waxyaaba waxaa jira oo xishood le kaa reebayo oo sharci kaa reebeyn. Tusaale ahaan macnaha gabadha adeerkaaga dhalay waa guursan kartaa adiga. Gabadha adeerkaaga dhalay waa lagu fasaxa inaad guursatid. Hadday gabar dhasho marka gabadha adeerkaaga ma guursanino, laakiin gabadhaasa waxay dhashay gabar kale dhashay, adiga waxaa u tahay marka abtiyaa u tahay, abtiyaa u tahay moho, ha abtiyaa u ahaabe gabadhaas oo abtiga aa u tahay aa haddana guursan karta, waayo gabadhaadi waxaa la dhahaa xaaskaagi xaas kuu dhasho waaye, xaaskaagii oo xaas kuu dhasho waaye. Marka badanaa marka mataqaanaa Soomaalida keliya ma ahane, Carabta, yani dadka badanaa way ku dhaqmaan, aaday ugu dhaqmaan arrintaas. Yani xishooda ka reeb, waxay dhahay gabadhan gabadheedii waayo camal, mafahamta, gabadheedii waayo camal, ma guursan kari, mataqaanaa waxaasay aa ka dhaadhacsanay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu burinayay sharciyadaas, sharciyadaasaa la burinaya. Marka sharcigaas waxaas wax lagu jeedo ma lahan, been waay. Zayd bin Xaarith marka wuxuu qabay Zaynaba. Zaynaba markuu oo mataqaanaa oo furay, rasuulka sal Allahu alay wasalam maxaa la dhahay? Maxaa sugay Zaynaba? Khalaas, guurso. Marka caadadii, dhaqankii xumaa oo markaas oo faafay, waxaa la dhahay macnaha waxaa la diidayay inay diin ka dhigtaan dadka, diin inay ka dhigtaan waxaas. Waxaa la dhahay diin ma ahan, waana xishood la idinka celinayo maahana diin ma idinka celinayo, macnaha waa guursan kartaan.
Marka taasaan rabay marka xoogaa yar inaan ka dhawaajiyo. Hadda marka waxaa noo bilaabanaya marka murugadii ayaa noo bilaabanayo, alxabiib, mufaaraqat alxabiibi bixabiibihi ayaa noo bilaabanayo. Dalika ana rasuula salawaatu llahi wasalaamu calayhi bacatha, wuxuu diray Alxaaritha bin Cumeyrin Alasadiyi bikitaabin ilaa maliki Basra, yani magaalada Basra, yani boqorkiisii ayaa warqad loo qoray, yadcuuhu fiihi ila alislaami, islaamka loogu yeerayo. Marka falamaa balaga Alxaarithu, Xaarith markuu gaaray Mu'nah, magaalada la dhahay, bisharqayl Urdun, Urdun barigeeda, ayaa carada lahu axadun umaraa'i alqasaasina, magaalada Qasaasina la dhahay midkood madaxdooda ah ayaa Shurxabayl bin Cumar la dhahay. Fa aqaduuhu, way qabteen marka. Washudda calayhi withaaqahu, waa la xerxeray ninkiyaa la qabtay, waa la xerxeray. Uma qadamahu fadaraba cunuqah, oo u imaaday qoorta laga gooy. Fashtadda dalika cala nabiyi salawaatu llahi wasalaamu calayhi id lam yukhtam lahu rasuulu gayruh. Yacni waxaa la diray saraaya min saraaya muslimiinta. Waxaa waaye waxaa la diray ciidamo oo dhaleeca ah oo la diray, macnaha ciidamada oo maxay ahayd kormeerayaasha loo diro ayaa la diray. Ciidamadaas marka waxaa la jiray marka oo Xaarith bin Cumeer Al Asadiy, waxaana loo dhiibay bikitaab aa loo dhiibay, warqad boqorkii oo mataqaanaa Busra, Ciraaq ku taale ayaa loo dhiibay, islaamkaa loogu yeerayay. Xaarith markuu magaalada gaaray bisharqayl Urdun, yani arrintii u sheegay, yani ninkii boqorka ahaa waa la qabtay. Ninkii oo mataqaanaa Xaarith ahay waa la qabtay, waa la xerxeray, waa la dilay. Yani rasuulkii ugu horreeyey oo la dilay waay. Marka fashtadda dalika cala nabiyi salawaatu llahi wasalaamu caleyhi, rasuulka aada ugu murgooday, waa murgooday, id lam yuqtal lahu rasuulun hayrah, rasuul la dilay adduunka maba jirin ba, asaa ugu horreeyey. Fajahaza jeyshan min 3000 maqaatil. Rasuulka sal alla alay slam wuxuu diyaariyey marka 300,000 oo ciidan ah lighaswi Mu'na, magaalada Mu'na in lagu duulo. Wawallaa can iljeyshi, ciidankana waxaa madax looga dhigay xabiibahu Zayd bnu Xaarithi. Wa qaala, wuxuu yidhi marka, in usiiba Zaydun, rasuulkaa dhahay sal allahu alayh wasalam, in usiiba Zaydun, Zayd haddii la dhaawaco, fatakuunu lqiyaadatu lijacfar bin Abi Taalib, hogaanka ha qabto Jacfar bin Abi Taalib. Fain usiiba Jacfar bin Abi Taalib, Jacfar bin Abi Taalib yaa waay? Cali bin Abi Taalib walaalkiis waay. Fatakunu lqiyaadatu lijacfar bin Abi Taalib. Fain usiiba Jacfar, haddii Jacfar la dhaawacane, yani kaanat ilaa Cabdullaahi bin Rawaxa, Cabdullahi bin Rawaxa ha loo dhiibo. Fain usiiba Cabdullaahi, haddii la asiibane, falyakhtar ilmuslimuuna lianfusihim rajulan minhum. Fiiriya, ku-xigeena la sameeyey, ku-xigeen, kusii xigeena la sameeyey, saddex waay. Yani madaxweyne, ku-xigeen, kusii xigeen, yani saddex waay. Haddii qofkaan la waayo, qofkaan ha qabto. Qofkaan haddii la waayo, qofkaan. Haddii saddexdaas oo la waayo, wixii ka dambeeyay muslimiinta dhexdooda ha doortaana la dhahay, qof ha iska soo saaraan. Maashi. Madaa aljeyshu, ciidankii a baxeen, xataa wasala ilaa Macaan, magaalada Macaan la dhahay, bisharqayl Urdun, Urdun meesha barigeeda ku taalo markay gaareen, fahaba Hirqal, ninkii Hirqal la dhahayaa booday, malika Ruumi, Ruum boqorkoodii, calaa ra'si 100,000, isagoo 100,000 oo ciidan oo muqaatil oo wato, lidifaaci, soo u difaaco, can ilqasaasina, magaaladii Qasaasina, Qasaasina difaacanaya caasimadiisii. Wandama ilayhi 100,000, waxaa ku darsantay 100,000 oo ciidamada Carabta ka mid. Carabtan iyagana macnaha waxa waaye Nabi Maxamed iyo ciidankiisa ina dhameeya rabeene, kuwa mushrikiin ah iyagana soo galeen marka oo gaale ah. Wanazala hada aljeyshu aljaraaru gayra baciidin min mawaaqici almuslimiina. Dadkiia waxay soo degeen marka meel aanan ka fogeyn muslimiinta ka fogeyn ay soo degeen. Waxay soo degeen meel muslimiinta ka fogeyn. Baata almuslimuuna, maclish, wax yar anoo dhimo, waa dhamaynayna. Baata almuslimuuna, muslimiintii markaasi fii macaadin ayaa baryeen, leylatayni, laba haween, yatashaawaruuna fii ma yasnacuuna, waxay sameyn lahaayeen. Markaas dadkaan ma fileyninba Carabtan inay dhinacan ka soo baxayaan, ma fileynin. 100,000 kaleeta dhinacan ka soo socoto maba fileyninba. Heshiiskana saas ma ahayn ya, because waxay kula jireen heshiisay kula jireen inay dad dagaal ay Romaan ama dhulkan ay ku qaadayaan inaysan soo gelin, ay soo fargashanin. Laakiin hadda way dhacday maho. Maxaa la sameeyey marka? Waxay sameeyeen marka yatashaawaruuna fima yasnacuun, waxay sameynayeen ay ka shoorayaan marka. Wanukhbiru, waxaa u sheegaynaa, bicadadi caduwina, 100,000 inay gaarayaan. Wanantadiru amruhu, amarkiisna aan sugeen. Maxaan sameynaa? 200,000 waaye, 100,000 oo mataqaanaa Carabta mushrikiinta carabtooda ah, Carabta mushrikiintooda iyo mataqaanaa Reer Faaris, maxaan sameynaa marka? Wa qaala aakharu, mid kale wuxuu dhahay: wallaahi yaa qoom, qoomkeeniyow, inanaa laa nuqaatilu bicadadin walaa quwatin, anaga tiro iyo awood maku dagaalamoyno, walaa kahratin iyo tiro badnaan, wa inamaa nuqaatilu bihada diin, anaga diintaana u dagaalamoona, diintan dartiisa u dagaalamoona, tiro tiro iyo waxaa idinka ay sheegaysiin dhan cala gamba dhaha. Fantaliquu ilaa maa kharajtum lahu, taga dagaalkan gala, yaraantiina ha fiirinina, dagaalka hala galo. Walaqad damina allaahu lakum alfawza, Ilaahay wuxuu idinka damaana qaaday inaad guulaysataan, biixda alxusnayeyni, labadii wanaag midkood, ina aljanna wa ima adafr, macnaha inaad guulaysataan, wa ima shahaada, inaad shahiidaan. Uma iltaqa aljamcaani, labadii kooxaa kulmeen, calaa ardi Mu'na, magaaladii oo Mu'na la dhahay dhulkeeday ku kulmeen. Faqaatilu lmuslimiina qitaalan, muslimiinta waxay dagaalameen dagaal. Wallahi muslimiinta aaday u yaraayeen, 200,000 oo ciidan ay la dagaalamoyin. Qitaalan dagaal adhala ruumu, Romaanka oo wareeriyey. Romaanka waa wareereen, dadkan saan u tiro yar oo saan noo galay maxaa waaye? Wamala'a quluubahum haybatan lihadihi alaalaafi athalaatha, 3000 lee waay, yani muslimiinta dhanba 3000 lee waay. Wamala'a quluubahum haybatan, quluubtood waxaa buuxiyey cabsi, lihadihi alaalaafi athalaatha, 3000 oo ciidan ah, iyagana meeqa waay? 200,000 oo ciidan waay. Allatii sadat lijeyshihim albaaliqi 200,000, ciidankood oo 200,000 ah ay ka hor tageen ayna la dagaalamooyin, ya tabarayna ulaayihiin. Wajaalada Zayd binu Thaabit aa dagaalamay can raayati rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, calankii rasuulka hoostiisa ku dagaalamay, jallaadan dagaal lam yacrif lahu taariikhu butuulaati, oo taariikhdii oo macnaha horyaalada taariikhdooda xataa macnaha ma qorin waayo, mathiilan mid lamid ah, xataa qaraqat jasadahu mi'aatu rimaaxi, yani xataa qaraqat jasadahu, jasadkiisa ee dhex galaan, mi'aatu rimaaxi, boqolaalo oo rimaax ee macnaha waran ah. Faqara sariican, oo dhacay, asoo dhintay, yusbixu fii dimaa'i ku dabaalanaya. Waa kana yaa waay ninka la dilay? Zayd bin saxaabigeeni jaliilka ahaa oo caawa oo mataqaanaa oo shaashadda inoo saarnaa oo aawa aan ka sheekeynayni, oo xabiibu rasuulullah, rasuulkii Ilaahay xabiibkiisa ayaa marka la dilay. Fatanaawala minhu raaya, calankii waxaa ka qabtay Jacfar bin Abi Taalib. Watafiqa yaduudu canha, yani wuxuu bilaabay yaduudu canha akrama duudi, dagaalkan ugu weyn oo asagana muujiyey, xataa laxiqa bisaaxibihi, asagana waa la dilay Jacfar bin Abi Taalib, yani waa la dilay, waa ka daba dhintay. Fatanaawala minhu raaya, calanka fiira rasuulka sala allahu alayh wasalam jaa mar hore soo saadaaliyeba, mar hore dadkaan iyagaa dareemaynin maahayna muslimiinta. Waxaa la dhahay haddii hebel la dilo, haddii si iskugu daba xigeyno haddana oo u sheegay ayay ku dhacday haddana arrintii. Fatanaawala minhu raaya, calankiyaa mataqaana haddana qabtay Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ayaa qabtay. Fatataala fataala fanaadala dheh, fanaadala absala nadaali, halgamidtan ugu geesisan oo halgamay, xataa intahaa ilaa maa intahaa ilayhi saaxibaahu, labadiisa saaxiibo meeshay mareen oo maray, asagana wuu shahiiday. Fa amara annaasu calayhim Khaalid bin Waliid, dadkii waxay u dhiibeen marka calankii Khaalid bin Waliid. Khaalid bin Waliid loo dhiibaa la marka. Wa kaana xadiitha islaami fanxaaza, macnaha wa kaana xadiith Khaalid bin Waliid markaas, yani islaamnimadiis waa cusbeed. Khaalid bin Waliid markaas islaamnimadiisii waa cusbeed, markaas waa lagu soo dhaweynaya marka. Fanxaaza biljeeshi, ciidankiiyo xooga oo macnaha ee ku dhex galay waay. Fanxaaza wuxuu u jeestay waay aljeeshu, jeeshkii u jeestay ya. Wa anqadahu min alghanaa min almuxtami, min alfanaa'i almuxtami, wuxuu ka badbaadiyey marka jeeshkii ya, wuxuu ka badbaadiyey inay ay dhabar jabaan, inay jabaan uu ka badbaadiyey. Ciidankii muslimiinta oo badbaadiyey, eber uu ka dhigay gaaladii. Balaqat rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku waxaa gaartay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi anbaa'u Mu'na, akhbaartii dagaalka Mu'na, wa masracu qaadatihi athalaatha, madaxdiisii saddexda ahaayeen dhimashadoodana waa gaartay. Faxasina calayhim xusnan lam yuxsan mithluhu qat, wuxuu murgooday rasuulka murug aan weligiisa aysan murgoonin. Wamadaa ilaa ahlihim yucaziihim bihim, wuxuu aaday marka eheladooda, saddexdii dhintay eheladooda aaday oo ugu soo tacsiyeeyo. Falamaa balaga beytu Zayd Alxaarith, Zayd binu Xaarith gurigiisa markuu gaaray, laadat bihi ibnatuhu asagiirata wahiya mujhishatun bilbukaa'i. Laadat bihi ibnatuhu, gabadhiisa kusoo duldhacday. Zayd binu Xaarith gabadhiisa ayaa kusoo duldhacday rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, wahiya mujhisha, oo macnaha oo la dhacsan, bilbukaa'i, oohin, iyadoo qaylinaysa, ooynaysa, rasuulka hab ay siisay. Fabakaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam xataa intaxab, Rasuulka ayaa mataqaanaa ooyey ilaa oo ka xabeebsado, rasuulkaa ooyey ya. Faqaala lahu Sacad bin Cubaada, wuxuu yidhi: "Maa haada yaa rasuul Allah?" Sacad bin Cubaada wuxuu yidhi: "Maxaa wa yaa rasuul Allah, waxaa sameynaysa oohintaan ma laysku ogeyn be?" Faqaala, wuxuu dhahay: "Bukaau lxabiibi calaa xabiibi." Kani waa oohintii qofkii wax jeclaa oo jeceelkiisa uu oynayo waay ya, jeceelkii qofki wax jeclaa jeceelkiisa uu oynayo waayo dhahay mataqaanaa oohintaan aan oynayo. Marka shuhadadeena caawa oo saddexda ah, Cabdullaahi bin Rawaaxa iyo Jacfar iyo mataqaanaa Zayd, Ilaahay ha u wada naxariisto, dhammaantood waa shahiidiin. Qisadoodii, qisadii oo mataqaanaa Zayd bin Xaarith caawa aniga aan wadnay intay ku dhammaatay. Waa mataqaanaa ninkii oo ahaa mataqaanaa kaatibul waxyi, xaaladiisa intay ku dhammaatay. Zayd bin Xaarith waay, no Thaabit ma aha ha.
زيد بن حارثة كاتب كتاب الوحي، زيد بن حارثة كمان.
Zayd bin Thaabit waay. Thaabit waay kaatib alwaxyi, Zayd bin Thaabit waay, Zayd bin Thaabit waaye kaatib alwaxyi. Macleesh, waa ka xumahay. Maanta dhan Zayd bin Xaarith aan ku hayay. Marka Zayd bin Xaarith wuxuu ahaay xabiib Rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam ayuu ahaa. Insha Allah tacaala qisadiina caawa meesha ayay ku dhammaatay. Habeen dambe hadduu Ilaahay dhaho waxaan ka sheekeyn doonaa Usama bin Zayd, wiilkiisa Usama ayaan ka sheekeyn doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Mataqaanaa qisadiina caawa meesha ay nooga dhammaatay. Wixii anaga aan qaladnay yani agtiina ay ka ahaadeen, wixii oo aan saxnayna Ilaahay agtiisay ka ahaadeen. Intay oo shaashadda iga salaantay dhammaan waxaan leeyahay wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mataqaanaa intii ii duceysana sidoo kale waa u duceyneynaa. Ilaahay mataqaanaa hal haween ayaa noo dhiman oo 29-ka Leylat Alqadarka, Ilaahay hana waafajiyo. Haddii haweenkaas uu yahay, Ilaahay hana waafajiyo insha Allah tacaala. Ciid wanaagsan dhammaanteena. Waxa waaye yani dembigeena Ilaahay ha dhaafo, dadkii naarta laga xoreeyay Allah nagu daro dhammaanteena. Aadaa umahadsan tihiin inta kutolaara ah oo mataqaanaa haween kasta qadka soo gelaysay. Insha Allah ballanteena haween dambe waaye. Wixii ka dambeeyo hadduu Ilaahay dhaho ciidda habeenkeeda haddaa mumkin inaan nasano, laakiin waxaa waaye sidaa ballanta u qaadnay, yani saddexda haween ee macnaha ciidda waxaa waaye waa kulmaynaa, liveka waa lasoo galaya insha Allah. Laakiin yani ma ka sheekeyn doonno saxaabada, laakiin waxaan isxasuusin doonaa mawaaqiftii annaga aan soo marnay iyo mataqaanaa waxyaabo badan oo mataqaanaa oo ku saleysan marka lifekeena ku saleysan iyo mataqaanaa barnaamijkan oo Suwar min Xayaati Saxaaba, yani siday dadka u arkeen insha Allah tacaala. Dadka ra'yigooda muhiim waaye haweenkaas inaan dadka aan mataqaanaa la kulangno oo aan waqti la qaadano insha Allah tacaala. Hada wama kana min tawfiiqin famin Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.